Shimbirahan aad dhibsanaysa aad leedahay maxaan ka beeraa, shimbiraha dhulkii lagu salliday oo garowgii iyo hadhuurkii la beeri lahaa iyagaa cunaye, ha cunaan, ajar baad ka helaysa, waad shaqaysanaysaa. Asbaabaha horumarka iyo isku filaanshaha iyo madax bannaanida kuwa u waaweyn bay arrintaasi ay ka mid tahay. Oo dad aan la soo bixin wixii ay cuni lahaayeen iyo quudkay ku noolaan lahaayeen, qaraarkooda iyo taladoodana gacanta kuma hayaan. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum washkuruuhu cala nicamihi yazidkum, kama qaala rabbukum subxaanah: lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, nicmooyinka Ilaahay addoomihiisa uu siiyey aad bay u tiro badan yihin, kuwa muuqdiyo kuwa qarsoon, kuwa addoomuhu ay yaqaanaan iyo kuwa ay haystaan laakiin aanay ogeyn, intaba way leeyihiin. Nicmooyinka Ilaahay kuwa u waaweyn waxaa ka mid ah dhulkan Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo suurto geliyey inaynu ku dul noolaano, iyo khayraadka iyo manaaficda iyo waxtarka Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka uu u yeelay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inagoo aragnaba haddana kitaabkiisa inoogu sheegay, inagu baraarujiyey, inoogu mano sheegtay dhulka Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo abuuray. Huwa aladii jacala lakum alarda daluula famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqi. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka dhulka abuuray, idiinna duleeye, idiin sakhiray, ee idiin suurtogeliyey inaad ku dul noolaataan, ood Ilaahay subxaana wa tacaala ku dul caabudaan, oo aada dhisataan, oo aada beerataan, oo manaaficdeeda iyo khayraadkeeda aad ka faa'iidaysataan. Ilaahay markuu inoo sheegay dhulku inuu yahay nicmo weyn oo mudan addoomuhu inay dareenkeeda lahaadaan, wuxuu ina amray nicmada inaynu ka faa'iidaysanno. Oo Rabbi wuxuu yihi: famshuu fii manaakibiha, dhulka dushiisa ku socda buu ihi Ilaahay subxana wa tacaala. Maxaa loo soconayaa? Waxaa loo soconayaa liطalabi alkasbi waalrisq, in la raadiyo arsaaq xalaala iyo wax soo saar nolosha adduunyo suurto geliya, si ay addoomuhu Ilaahay subxaana wa tacaala si fiican ugu caabudaan. Wa kuluu min risqihi buuhi Ilaahay subxaana wa tacaala, masaaqadaa Ilaahay idin siiyeyna cuna. Mar kale Ilaahay wuxuu yidhi: waalarda farashnaaha fa nicma almaahiduun. Waa nicmooyinka waaweyn, dhulka gogol baanu ka dhignay buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Waa taa qofku si sahlan ugu dul soconayo, ee guri uga dul dhisanayo, ee uu beerayo, ee manaafic iyo khayraad badan Ilaahay subxana wa tacaala u geliyey. Yaa goglay oo dhulka dadka u sakhiray? Allahu subxaana wa tacaala. Allahaasi muxuu mudan yahay in loo mahadnaqo? Waxa u weyne loogu mahadnaqaana waa in kelidii la caabudo oo Ilaahay la waxido oo la keliyeeyo, la adeeco, aan la caasiin. Mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inagu baraarujiyey nicmooyinka dhulka uu geliyey qaar ka mid a: wafajarnaa fiiha min alcuyuun liya'kuluu min hamarih wamaa camilathu aydiihim afalaa yashkuruun. Ilaahay wuxuu yihi: ilaanu ka burqinay dhulka, ilaa ay biyo ka soo baxayaan oo ay ka soo burqanayaan. Maxaa ilaha iyo meelaha biyuhu ay ka soo baxayaan Ilaahay dhulka ugu sameeyey? Waa nicmo Ilaahay addoomihiisa uu siiyey si ay ugu intifaacaan oo ay wax ugu beertaan, oo midhaha waxa ay beerteene biyaha ku baxay ay u cunaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ihi: afalaa yashkuruun. Waa nicmo weyn. Hadduu dhulku bilaa biyo ahaan lahaa, in lagu noolaadaa may suurtowdeen, xoolo laguma dhaqan kareen, beero lagama qodan kareen, wax la cunaa kama soo baxeen. Nicamka waaweyne Ilaahay dhulka uu geliyey waxaa ka mida ta aayaddaasi lagu sheegay, oo ah Ilaahay inuu u yeelay biyo, kana dhigay mid ku habboon in la beerto oo laga beero geed weyn, midho laga goosto, iyo zarac saas oo kale raashin soo saara.
Dhulka in la zarco oo la beero ama khiraas lagu sameeyo, geed weyn lagu abqaalaa, waxay ka mid tahay nicmooyinka Ilaahay waaweyn. Dhinac haddii laga eego waa nicmo diineed, dhinac kale haddii laga eegana waa nicmo adduunyo. Asbaabaha horumarka iyo isku filaanshaha iyo madax bannaanida kuwa u waaweyn bay arrintaasi ay ka mid tahay. Oo dad aan la soo bixin wixii ay cuni lahaayeen iyo quudkay ku noolaan lahaayeen, qaraarkooda iyo taladoodana gacanta kuma hayaan. Cidda quudka u haysa ayaa qaraarka iyo taladana gacanta ugu haysa. Horumarna ma gaadhaan, mar walba waa sida aynu nahay, waa mustahlikiin. Waxay isticmaalayaan waxay soo iibsadeen. Dadka beeraha leh ayay shaqaale u yihiin, oo dadka tabcaday ee wax beertay ee isku filaaday ee wixii dheeraad ka noqdayna u iibgeeyey ayay shaqaale u yihiin, oo lacagta ay ku daalaan bay raashin ka siisanayaan. Sidaa may ahaateena dad isku filan bay noqon lahaayeen haddii ay wax beeran lahaayeenoo wax ay la soo bixi lahaayeen. Diinteenna Islaamku waa diinta nolosha, waa diin xagga Ilaahay ka timi. Allaha addoomuhu adduun iyo aakhiraba waxay ku hagaagayaan cid ka taqaana aanay jirin. Waa diin dhammaystiran oo nolosha bani aadamka hagaysa oo saxaysa. Ma aha diin ka hadasha cibaadaadka khaaliska ee baraxa tiran oo qura, salaada iyo soomka iyo zakada iyo xajka. Nolosha dadka ayay diintani la falgashaa, way hagtaa, way tilmaantaa, way hanuunisaa, way dhiirigelisaa. Diinteennu waxay aada u dhiirigelisay in wax la beerto, geed weyn iyo geed yarba in la beerto, quud iyo khudaar iyo fawaakih intaba in la beerto ayay dhiirigelisay. Afara'aytum maa taxruhuun antum tazracuunahu am naxnu zaaricuun. Ilahay zarci, dhulkii la qodayo zarcii buu Qur-aanka ku sheegay, soo ma arkaysa? Ka warrama dhulkan aad qodaysaan iyo siidhka aad ku daadinaysaan, ma idinkaa soo saara buu ihi Ilaahay, mise anaa soo saara? Jawaabtu way cadday, Ilaahay baa soo saara. Si kastoo aada u qoddo oo siidh aada ugu daadiso ama geeda aad ku abqaasho ood asbaabta ula timaado, haddaanu Ilaahay subxaana wa tacaala soo saarin, midhihii dhulka aad ku aastay ma soo baxayaan, geed taabagala noqon maayaan. Yaa midho ka soo saaro lagu intifaaco iyo raashin lagu noolaado? Allahu subxaana wa tacaala. Marka halkan Ilaahay wuxuu ku jamciyey laba arrimood buu ku kulmiyey. Arrinta koowaad oo ah in lala yimaado asbaabta oo dhulka la qodo, siidhkana lagu shubo, dhirtana lagu abqaalo, iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala la tala saarto oo aan loo malayn intaasoo qurayna wax ku soo baxayaan, ee Ilaahay subxaana wa tacaala la cuskado, lagu kalsoonaado, la kaalmaysto. Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam axaadiis tiro badan buu kaga hadlay in wax la beero oo dhulka la zarco oo laga faa'iidaysto, in sidaasoo kale geed weynta khiraas baa la idhaahdaa lagu abqaalo. Muslim wuxuu ku wariyey saxiixiisa inuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: man kaanat lahu ardun falyasracha. Qofka dhul lihi waa qof Ilaahay u nicmeeyey, yaanu iska sheeganuun sida maanta xaalkeennu u badan yahay. Dhulka dhirtii Ilaahay uu ka soo saaray baa ku taalla, wax laga qabtiyo wax laga bedelay ma jiro, haddana beeraa lagu sheegaya. Dhegayso talada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: qofka dhullihi ha beera buuhi rasuulku, falyasracha, zarca ka beero, midho iyo raashin la cunaa uu ka soo go'o. Fain lam yastatic wacajaza canha falyamnaxa akhaah. Hadduu isagu awoodi waayo oo arrintaa uu tahli waayo, walaalkii dhulka ha maal siiyo. Maalsiintu qofka waa inaad xoolahaaga tidhaa ku intifaac oo dabeetana ii soo celi. Xoolaha nool baynu naqaana in laysmaal siiyo. Qofka xoolo badan ay u dhaleen kacaydha amaanay waxba u dhalin, inuu dhaa kaxayso 10-kaa neef ama shantaa soo maal, markay gudhaanna soo celi. Dhulkana taasoo kale ha lagu sameeya buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Oo dhulkii haddaanad adigu beeran inaad ka faa'iidaysanahayn, yaanu noqonin dhul iska cadilan oo wax soo saar aan lahayn. Qof beerta dhulka maal sii, waa sida ugu fiican inaad tiraa dhulkaygaa beero, adigoon kira iyo waxba toona aan ka qaadin.
Walaa yu'aajirhaa buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, yaanu kiraynin. Kiro oo dhan lama diidana. Axaadiida kale ayaa fasiraysa kirada la diidaya waa kiradii jaahiliyadu ay yaqaaneen ee qararku uu ku jiray iyo caaqiba xumadu, taasoo ahayd qofku dhulkiisa inuu qaybiyo oo calaamado u kala sameeyo oo qof kale uu ku yidhaahdo dhulka beer, wixii intaa ka soo baxa anigaa leh, wixii intan ka soo baxana adiga ayaa leh. Kiraynta dhulkee la diiday waa taa, waayo arrinta noocaasa waxaa ka dhalan kara labada midkood inuu khasaaro. Waxaa dhici karta qofkii dhulkaba lahaa qeybtii loo beeriyay inay baado. Waxaa kaloo dhici karta qofkii ku tabcay ee beeray qeybtii loo calaamadiyey inay baado, waxba aanay ka soo bixin. Arrinta noocaasina waxay keenaysaa muran iyo isqabsasho. Heshiis kasta oo ku dambayn kara muran iyo isqabsashona shareecadu way xaaraantimaysay. Mucaamalo kastaoo keeni karta ismaandhaaf iyo muran, caaqibadeed iyo cidhibteed dambe waxay noqon doontaa aan la garanahayn, shareecada islaamku way diiday. Laakiin waxaa la odhan karaa qofka dhulkaasi beer iyadoon la kala qaybin, wixii ka soo baxa boqolkiiba intaasaad leedahay, anna boqolkiiba intaasaan leeyahay. Haddaan waxba ka soo bixin labaduba waa wada khasaaroobeen. Hadday wax ka soo baxaan ha yaraada ama ha badnaadee, labaduba waxbay helayaan oo mid qadayaa kuma jiro. Lacag cadna waa lagu kiraysan karaa dhulka, raashin iyo alaabo kale oo raashinka ka soo baxaya aan ahayna waa lagu kiraysan karaa. Mu'aajarada uu rasuulku diiday waa ta noocaas ee jaahiliyadu ay ku dhaqmi jireen. Xadiidkaa laftiisa waxa wariyay alimaam albukhaariyu raximah llah, wuxuu yihi: man kanat lahu ardu falyazracha aw liyamnaxa akhaah, fain abaa falyumsik ardah. Qofka dhuli ha beero, haddii kale walaalkii ha u ogolaado inuu beerto, haddii kalena dhulkiisa ha haysto oo kirada khaldan ee jaahiliga ah, jaahiliyada ay ku dhaqmi jireen ee caaqibadeeda iyo cidhibteeda aan la garanayn, muran iyo isqabsashona horseedaysa, yaanu gelina, dhulkiisa ha haysto. Imaamu Axmed wuxuu wariyey walbukhaariyu fi ladab almufrad can Anasi radia allahu canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: in qaamat isaacatu fii yadi axadikum fasiila, fain istataaca an laa taquuma xataa yagrisaha falyagrisha. Bal dhiirigelintu heerkay gaadhsiisan tahay u fiirso iyo sida rasuulku calayhi salaatu wasalaam ugu xeel dheeraaday. Haddii qiyaamihii uu dhaco, macnaa dhicistii qiyaamuhu ay soo dhowaataa loo jeedaa, ilaa hadduu qiyaama dhaco dhulbeeris iyo shaqo iyo hawle adduunya waa dhammaadeen. Laakiin qiyaamaha dhicitaankiisa hadduu soo dhowaado oo calaamadihii waaweynaa ee qiyaamihii inuu dhacayo tusinayay la arko, iyadoo midkiin uu gacanta ku hayo geed yaroo abqaal ah oo dhulka in lagu taago u baahan, hadduu awoodo inuu ka gaadhsiiyo intaanu qiyaamuhu soo gaadhin, ha ka gaadhsiiya buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga yaaba qofku inuu dhaho mar hadduu qiyaamihii soo dhowaaday muxuu nafci yeelanaya, walow waktiga lagu intifaacaya haba yaraadabe, in dhulka laga faa'iidaysto, dhirta laga beerayana lagu intifaaco, ujeeddada loo socdaa waa taas. Albukhaari wuxuu ku wariyey fi ladab almufrad can Daawuud ibni Abi Daawuud qaala lii Cabdullahi ibnu Salaam. Taabicigaas wuxuu igu yihi Cabdullahi ibnu Salaam, waa saxaabigii marka hore yuhuudiga ahaa ee islaamay: in samicta bidajaala qad kharaj, in samicta bidajaal qad kharaj wa anta calaa wadiyatin tagrisuha falaa tacjal an tuslixaha faina linnaasi bacda dalika cayshan. Ninkaasuu la dardaarmaya isagoo ka duulaya talooyinkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaad maqasho dajaal cawar inuu soo baxay oo dhulka meelo ka mida uu joogo, adiga se aanu ku soo gaadhin, adoo gacanta ku haya geed yaroo abqaal suga ah, in dhulka lagu abqaalo oo lagu taago sugaya, oo hawshaa wada oo faraha la galay, ha degdegin. Soo dajaal baaba soo baxaye, qiyaamihiina wuu ku xigaaye, maxaan ka beeraa odhan. Ha ka degdegin inaad beertood hagaajiso. Fa ina linnaasi bacda dalika cayshan. Oo dee dajaal dabi dadku way sii noolaanayaan. Dajaal markuu soo baxo la maran maayo, la rogman maayo, calaamado kaloo kasii dambeeyaa jira. Isagaaba dhulka 40 cisho joogaya.
Maalin sanad u dhigma iyo maalin bil u dhigma iyo maalin toddobaad u dhigma iyo 37 cisho oo maalmaheena lamid a. Maalmo kasii dambeeyana adduunyada waa lagu noolaan doona. Dajaal baa la dili doona, Yaajuuj wamaajuuj baa iman doona, iyagana waa la halaagi doonaa. Nabiyullaahi Ciisa baa soo degi doona oo xukumi doona o hogaamin doona dadka muslimiinta ah. Yuhuud baa lala dagaalami doonaa oo Dajaal uu yahay ka iyaga hogaaminaya. Wararkaasoo dhan rasuulka calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu nin odayoo da-a waayeela buu la hadlay. Wuxuu ihi, dhulkaaga meel hablaayo ku yaalla maxaad u beeri weyday? Maxaan ka beeraa buu ihi, aakhirulcumri baan taagan oo cadeed sii dhacaysa baan ah. War beer buu yidhi, cid unbaa ku intifaaci doonteen. Markuu beeri waayey Cumar ibnu Khadaab isagoo amiiru lmuuminiin ayuu gacanta ula tegay oo dhir buu ku abqaalay. Waxaa laga qaadanaya qofka madaxda dadka muslimiinta u taliyaa inuu dadka muslimiinta ku booriyo, ku wacyigeliyo dhulkooda inay beertaan, inuu tusaale isagu ugu ahaado oo uu gacanta ula tago oo dhirta isagu uu beero, si ummaddan uu talinayaana ay ugu daydaan. Waad aragtaan cibaad Allah sida shareecadeenna iyo diinteennu u dhiirigelisay dhulka in la beerto. Arrintaasina wax kale umay dhicin, waa faa'iidada weyne ay leedahay. Culimmadu waxay yidhaahdeen waddooyinka tacabka iyo arsaaq xalaala in la kasbado loo maro waxa ugu fadli badan in wax la beero. Ganacsiga iyadaa ka fadli badan, sanaacada iyo farsamooyinka iyadaa ka fadli badan. Sababtana in sha Allahu tacaala axaadiida soo socotaynu ku arki. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha liya walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina wla cudwana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wcala alihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, dhulka in la beero wax laga soo saaraa maaha shaqo adduunyo oo nafci adduunyo uun leh, waa shaqo adduunyo, waa shaqo aakhiro, waa arrin adduunyo, waa arrin diineed. Oo qofka muslimkee wax beeraa xataa haddaanu isagu ku intifaacin oo beertiisa waxuba aanay ka soo go'in, mar hadduu shaqadaa qabtay qofkaasi ajar buu ka helaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi sida Bukhaari iyo Muslim ba wariyeen can Anasin: ma min muslimin yagrisu garsan aw yazracu zarcan fayakul minhu tayru aw insaanu aw bahiimat ila kaana lahu bihi sadaqa. Qof kasta oo muslima oo geed weyn dhulka ku abqaaloo ku taaga ama zarac iyo geed yar beera oo dabeetana waxa uu beeray shimbiruhu ay wax ka cunaan ama bani aadam uu wax ka cuno ama mayeedhaan kale wax uu ka cuno, arrintaas sadaqad bay u tahay buuri rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Shimbirahan aad dhibsanaysa aad leedahay maxaan ka beeraa, shimbiraha dhulkii lagu salliday oo garowgii iyo hadhuurkii la beeri lahaa iyagaa cunaye, ha cunaan, ajar baad ka helaysa, waad shaqaysanaysaa. Haddaanay adduunyada waxba kaaga soo xaasil noqon, sadaqay kuu tahay, ajar aakhira aad ku helayso. Dadka kuwa xaday iyo kuwaad siisay intaba ajar baad ka helaysa. Xoolaha xataa usoo dhaca ee zaracaaga iyo dhirtaada cuna ajar baad ka helaysaa buuri nabigu calayh isalaatu wasalaam. Muslim wuxuu ka wariyey can Jaabirin ana nabiya qaal: ma min muslimin yagrisu garsan ila kana maa ukila minhu lahu sadaqa. Qof kastoo muslim oo geed beera, geedkaa wixii laga cunaa sadaqad buu u yahay. Waxa cunay wuxuu doonaya ha noqdo, bani aadam ha noqdo, bahaale iyo dugaag cadowooba ha noqdo, shimbira ha noqdo, xoola ha noqdo, sadaqad buu u yahay, miisaanka xasanaadkiisa aakhiro loo saarayo. Wamaa suriqa lahu minhu sadaqa, xataa wixii tuugtu ay usoo dhacaan ay xadaan ayaa ajar looga qoraya. Wamaa akala asabcu minhu fahuwa lahu sadaqa, xataa dugaag waxay cunaan iyo bahaalu, libaax hadduu cuno, shabeel hadduu cuno, waraaba hadduu cuno, dacaw hadday cunto, ajar baa laga qoraya. Walaa yarza'uhu axadu ila kana lahu sadaqa. Shay kasta iyo axad kasta wixii uu ka dhimo ee beertaa uu ka goosto sadaqad ayuu u noqonayaa buuri nebigu calayhi isalaatu wasalaam. Arrintaasi dadka muuminiinta ee iimaan kale ee talada nebiga maqlaya ee qaadanaya waxay ku dhiirigelinaysaa, ku boorinaysaa inay wax beeraan.
Beerista waxaa ku jira macaani iimaaniya diiniya, macnayaal iimaanka la xidhiidha iyo diinta. Kow waxaa ka ah tawakulu cala Allah. Wax beeristu qofka muslimka waxay u yeelaysaa sifada wanaagsana inuu Ilaahay tala saarto oo Ilaahay uu ku kalsoonaado oo Ilaahay uu kaalmaysto. Waayo aayaddii aynu ku bilownay siday tilmaamayso, adigu asbaabtii baad la imanaysaa, dhulkii baad rogaysaa, aad qodaysaa, shinnidii iyo siidhkii baad ku shubaysaa, biyana waad ku shubaysaa, waa asbaab intaas. Laakiin cidda soo saaraysa inuu soo saaro aad ka sugaysa, aad u tala saaranaysaa waayo Allahu subxaana wa tacaala. Wabidalika yataxaqaqu maqaamu cadiimu min acdami maqaamaati alcibaada. Arrinta waxaa ku xaqiiqoobaya maqaam sare oo maqaamaadka waaweyne cibaadada ka mida, waa in Ilaahay la tala saarto. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Qofka Ilaahay tala saartana Ilaahay baa ku filan. Tawakulkuna iimaan buu ka turjumaa. Wa cala Allahi fatawakaluu in kuntum muuminiin. Sifada labaad waa sabir, oo beertu maanta inta lagu rido berriba lama goosto, wakti bay qaadataa. Ashyaada ugu yar baa 3 bilood iyo ka sii badan manfacooda iyo waxtarkooda lagu gaadha. Waxaa dhici karta adoo beeray oo muddo ka shaqaynaya inuu daadba qaado, in masaa'ib iyo caahaad kale ay ku dhacaan oo ay baaba'do. Sabirka ayaad ku baranaysaa. Arrinka saddexaadna waa alixsaanu ila alkhalq. Sidaynu sheegnay, beertu waddooyinka kale ee tacabka iyo kasabka waxay kaga fadli badnaatay waa likahrati manaaficihaa. Waxtarkeedu waa mid caam oo guud, xataa bani aadamkoo qura kuma koobna, noolayaasha oo dhan baa ka faa'iidaysta. Marka ixsaan weyn buu addoonkaasi samaynaya. Waxsinuu in Allaha yuxibu lmuxsiniin. Imisaa khalqi Ilaahay ku intifaacaya. Arrinka afraada ku jira ee iimaanka la xidhiidha waa xifdu nicam waistiqlaaluha fima yanfac. Dhulkani waa nicmo, roobkan da'ayaana waa nicmo, biyaha Ilaahay subxana wa tacaala dhulka uu ka faruuray ee uu ka jeexay iyaguna waa nicmo. Qofka wax beeraa nicamkii Ilaahay buu ilaalinaya, oo inay bilaa manfac iyo waxtar ku dhaafaan buu ka ilaalinaya. Nicamkii Ilaahay baa sidii ahayd buu uga faa'iidaysanaya. Arrintaasina waa sifo weyn oo sifaadka dadka muuminiinta ka mida. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, roobka waa kaa inoo da'aya, dhulkeenna badankiisuna waa bannaan yahay. Hadday magaalo noqoto iyo hadday miyi noqotaba, aynu u dhaqaaqno inaynu wax beerno. Dadka dhulka haysta haddaanay beeranayn, cid beeranaysa ha siiyaan, oo ha yidhaa ha maal siiyaan oo ha yidhaahdaan beero. Haddaanay arrin, haddii aanay sifadoodu heerkaa gaadhsiisnayn iyo yuhuuntoodu, ha kireeyaan cala alaqal, dadka beeranaya ha ka kireeyaan si dhulkii loogu intifaaco sidii Ilaahay ku abuurona aanu ahaan. Xataa guryaheenna aynu beerno, hortooda aynu beerno, gudahooda aynu beerno, weliba aynu ka beerno dhir nafciyo waxtar leh. Inta badan qurux iyo hadh iyo waxyaabahaasaa nafciga dhirta aynu guryaheenna iyo magaalada ka beerra ay u badan yihin. Maxaa diidaya gurigaaga geed cambalafa inaad ku beerto, inaad liin ku beerto? Maxaa diidaya? Maxaa diidaya inaad ku beerto dhir kale oo nafciyo waxtar leh? Baxarasaaf iyo geed hadh iyo dhaashana maydhan baa guryaheena ka hor beeran oo gudahana ku yaalla. Beri horaan khudbadan oo kale ka jeediyey masaajid. Mudda markay ka soo wareegtay baa waxaa yimi inan dhalinyaraa. Inankaasi wuxuu bac ku sidaa ilaa afar xabbo oo midhaha geedka cambashoogga leedha ah. Anigu hadiyad ahaan iigu keenay. Wuxu uhi: "Sheekh, khudbaddii aad maalintaa jeedisay baan dhegaystay, maalintaasaan beeray laba geedoo cambashooga, midhihii u horreeye ka soo gaay waa kuwane, adaan ku soo hadiyeye, isticmaal." Hadduu beeri la geed kaloo midho iyo nafci la taaban karo ama badan aan lahayn, midhahaasi aniga imay soo gaadheen. Shimbirahaa cunaya waa sadaqo, ha cunaan. Carruurtaa usoo dhacay soo goosanaysa waa sadaqo, ha cunaan. Gobka ka beera guryaha, geedaha kale midhaha le ka beera, iyagaad harsanaysaan, iyagaa guryaha qurxinaya, isla markaana nafci iyo waxtar ayay leeyihiin. Ilahay subxana wa tacala hayna waafajiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana, fi laakhirati xasana, waqina cadaab annar. Allahuma ya xayu ya qayuum, biraxmatika nastagiif, aslix lana sha'nana kulah, wla takilna ilى anfusina طرفة cayn. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat Allahuma wafiqna ya rab alcaalamiina lima fiihi salaaxu diinina wa dunyaana. Allahuma aslixna waaslix bina waaslix ummatana waaslix bilaadana waaslix a'imatana wulaata amrina ووفقهم يا ربنا لما فيه صلاح ديننا ودنيانا. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد.